Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaaday warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska dhexe ee magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiin doontaa hadduu Allaha awooda la idmo aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhageystay qaar ka mid a khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Laamaha ammaanka gobolka Bari oo soo bandhigay waxyaabaha qarxa xilli ay howlgal ka sameynayeen magaalada Boosaaso. Sanad guuradii 23aad oo kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Burco. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee UN OCHA ayaa ka dayrisay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Barasaabka iyo taliyaha qaybta gobolka Sool ayaa ka hadlay dabley hubeysan oo 3 qof xalay ku dhaawacday magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Warkii oo faahfaahsan. Badhasaabka iyo taliyaha gobolka Sool ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen dabley hubeysan oo 3 qof ku dhaawacday magaalada Laascaanood. Waxaa warkaas oo faahfaahsan inoo haya Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Maamulka gobolka Sool iyo laamaha amniga ayaa ka hadlay kooxo aan haybtooda la aqoonsan, kuwaasi oo baastalada ku hubeysan xalayna dhaawacyo soo gaadhsiiyey 3 ruux oo mid tahay haweeney. Waxayna sheegeen in ay wadaan baaritaan la xidhiidha falkaasi oo dad loo soo qabtay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo booliska ayaa ku dhaliilay shacabka in ay ka gaabiyeen la shaqaynta booliska arrimaha nabadgelyada, waxayna sheegeen in falkaasi ay ka dambeeyeen kooxo ay ugu yeedheen xag.
Magaalada waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay hal saacaddu markay ahayd 6:20 qiyaasta. Dable hubaysan ayaa waxay soo weerareen niman meherad fadhiyey. Waxaanay u geysteen dhaawac halisa. Laba nin baa la dhaawacay iyo gabadh baa howlgalka falka lagu dhaawacay. Niman dable oo dhalinyaro hubaysan oo baastoolad ku hubaysan ayaa weeraray. Ciidankuna dee markaa hawshan uu ku jiray, suuqana uu ku jiray, oo kolley xaalad baa dee magaalada ka jirtay oo ay ogeydeen.
Horta booliisku qof qofu ma gaaro dadka. Booliisku waa in yar oo bulshada ka soo dhex baxday oo iyagu amniga way jirtaa, dee amniga way xil saaran yihiin, laakiin meel walba ma joogaan, ama magaalada ha ahaato ama magaalooyinka kale ha ahaato ama deegaamada kale ha ahaato ee gobolka ka mida. Wax badanna waxbay ka qabteen, falal badan bay ku guuleysteen oo qabteen, gacan ku dhiglayaal badan bay qabteen, qaybo aan lagu guuleysanina way jiraan. Laakiin waxaan is leedahay ama tabeelaha aad carabka ku dhufatay ha ahaato ama tan ha ahaatee, hawsha inta badan waxaa iskale ilaa tan aan sheegayo dadka deegaanka.
Kolley labadaa dhacdaa dhacay, labadaa dhacna waxaa laba dhacdo oo isku waqti dhacay, ha ahaadeen laba dhacdo oo wejiyo kala duwan leh oo meelo gaara ka kala dhacay. Dhacdada Laascaanood gudaheeda ka dhacday, dhacdadaa dhacday bay ahayd ee lagu dhaawacay saddexdaa qof, labadaa nin iyo gabadhaa, ayna fuliyeen dhagarqabayaashii dadkii la oran jiray, sida annagu aan aaminsannahay, maadaama ay ahaayeen dhalinyaro ku hubeysan baastoolado. Kolley booliskuna howlgal buu sameeyey, dad badanna waa lasoo xidhay, baaritaankana waa socda bismillahi kariim. Rajadana waxa ay mataqaanaa warbixinta ama jawaabta cadna waxaa la helayaa saacadaha soo socda oo laamihii dabagalka iyo baaridda baa gacanta ku haysa. Laakiin dhaliisha ugu badan waxaa iska leh shacabka magaalada joogaa iska leh. Dadkani samada kama imanaya, guryahay degan yihiin, guryaha laga kireeyaa. Qofku markuu wax dilo guri buu gelayaa, markuu magaalada yimaado guri buu kusoo degayaa, qof magaalada ku jooga ku xidhan yahay. Haddii aan markaa dadka aan la shaqaynayn, maamulka aan la shaqaynayn, lama oran karo dimaamulka ku dhaliilaya.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa kusoo laabanayay magaalada Laascaanood dilalka qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo haldoorka bulshada, walow aysan jirin cid loo soo qabtay falalkaasi.
Meelaha ay dilalkani ka dhacaan ayaa ah meelaha faras magaalaha magaalada, taasoo aad moodo in ciidamada boolisku ay xil iska saareen sugidda ammaanka. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.
Laamaha ammaanka gobolka Bari oo soo bandhigay waxyaabaha qarxa xilli ay Al-Shabaab weerareen goobo ay ciidanka ammaanku wax ku baaraan. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Kulan si wada jir ay u qaateen maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka gobolka waxay uga hadleen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay weerar xalay lagu qaaday barkantarool ay ciidamada Puntland ku sugnaayeen, taasoo ku taala halkay isaga darsamaan jidka dheer iyo jidka 30-ka ee duleedka Boosaaso, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay goobta ku soo bandhigeen dhalooyin ay sheegeen inay ku jiraan walxaha qarxa, kuwaas oo loogu talagalay in goobta weerarka uu ka socday loo adeegsado. Waxay sidoo kale soo bandhigeen qolofyada rasaasta iyo sidoo kale mid ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday kabuu goobta uga cararay. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii weerarkan u dhacay iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka.
Markay ahayd 7:45 bar ciidan fadhiyeen oo ahayd bar control oo ku taalay checkpoint ku yaalay meesha u dhaxaysa jidka 30-ka iyo Xalwa Hubaal, waxaa weerar ku soo qaaday kooxda shidawadayaasha oo halkaas waxay ku soo weerareen ciidankii sugayay nabadda oo checkpointigu oolaa dadka halkaa ku baarayay. Waxaan halkaas ka geysteen khasaare laba qof oo shacab ah oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac ah iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawac ah. Isla markaasba ciidamadu waa iska dafaaceen. Dhagarqabayaashii waxaa gaaray iyaga ruuxadooda dhaawac, iyaga oo dhaawac sita ayay ka baxeen meesha. Waxaana hadda halkaa inay ka muuqda qalabkii iyo agabkii laga soo qabtay kooxda argagixisada ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaaneen ciidamada iyo shacabka magaalada Boosaaso, oo muddooyinka ugu dambeeyay ay ka wadeen falal amni darro oo isdaba socday. Maxay tahay, runtii ciidanku waa iska dafaaceen.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday barka kantarool ay ciidamadu ku sugnaayeen.
Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa ilaa qofka u dameeya intuu nool yahay oo muxuu ahayde dowladda ah, waxaa naga go-aan inaanu la dagaalano, inaan meel walba ugu gallo. Iminka ciidankii ilaa iyo hadda waa maqan yahay, ciidamadu ilaa xalay sidii bay usoo jeedaan. Qalabka waxaanu ka soo qabanay meeshii maxaa dagaalka ay ka bilaab meel agteeda ah. Waad aragtaa dhaawac bay wataan, waa ka dhiig kabihiisa ku yaala. Waxaa kaloo jira muxuu ahayd oo ciidamadu hayaan silsiladihii BKM-ka, koofiyado iyo agab kale hayaan oo aynu suurtogelin inaan hadda saxaafadda aanu keenno, waayo ciidanka maqan bay qalabkaasi la jiraa. Xog fiican baanu ka haynaa. Taas waa taa. Tan kale waxaa jira dad badanoo muxuu ahayd halka la shaqeeya, dad badanoo muxuu ahayd ama baqdin hawla shaqeeyaan ama si kaleba hawla shaqeeyaan. Maanta laga bilaabo qofkii aanu ku tuhumno waa qabanayna.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu digniin u diray ciidanka dirayska iyo qoryaha ku dhex wata magaalada Boosaaso xilliga habeenkiiya. Waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidanka aan howlgalka ku jirin inuusan qorigiisa iyo dirayska ku dhex wadan karin gudaha magaalada Boosaaso. Askarigii lagu qabtanaya u aqoonsanayaan dambiile amniga khalkhalgelinaya.
Waxa weeye maqribka laga bilaabo caawaya ma jiri doono qof aan muxuu ahayde shaqo lahayn ama ciidanka magaalada amnigeeda loo xilsaaray aan ahayn oo qori qaadan kara. Waxa weeye dadka istaafyada ah oo madaxda dowladda la socda, waxa weeye qof kasta aanu qabanno muxuu ahayd oo qori sita ama tuuto sita oo aan howlgalkaa nagula jirin, dambiilaanu u garanaynaa, isagii qorigiisana waa qabanaynaa. Kuwo ka midana xale waanu soo qabanay, laakiin galabtay maqribka markay tahay baa sharcigaasu dhaqan gelaya. Markii aanu muxuu ahayday amniga taladiisa meel keliya laga maamulaya, meel bay gacanta ugu jiraysaa, meeshaasaana muxuu ahayday maamulka yeelanaysaa. Marka madaxda dowladda ee istaafyada wadata, istaafkoodu ku xaragoonayo qoryaha, waxa weeye guryahooda muxuu ahayday iyo gaadiidkooda iyo xafiisyadooda waxa ku ekaadeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka ayaa ka hadlay saddex qof oo meydkooda shalay lasoo dhigay tuulada Karin oo ka tirsan gobolka Bari.
Saddex muxuu ahayday ciidamadii Qandalo joogay bay muxuu ahayday bay gowraceen.
Tuulo la yidhahdo Karin bay keeneen, madaxay ka soo jareen, warqadna waa ku xiran, lama aasi kara yidhaahdeen. Waxaan dadweynaha u sheegay maanta waa la aasaya. Dadkaa waxa weeye ay habeen hore keeneen, waxa weeye maantay aaska waa ku socda, waa la aasaya. Waxbana maaha, qof madax iyo saddex iyo afar waa dhimanayaan, laakiin maxaa laga qabtay baa muxuu ahayd abdadu tahay, ama maxaa dowladdu ka qabatay baa taalla. Iyagana waxa weeye waajibaadkii dowladda ka saaran kuwaa iyo kuwaanba dowladdu waa gudanaysaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si looga hortago falalka lidka ku ah ammaanka.
Dadweynaha waxaanu leenahay ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan, waxay u yihiin meheradaha, waxay u yihiin ganacsiga, waxay u yihiin hantida, waxay u yihiin ubadka. Sidaa daraaddeed marka waxaanu leenahay wiilal yar yar ah oo baadiye ka yimid oo buur ka soo degay oo aan naftooda rabin oo dayacan, baqdinta iyo rucbiga ku jira dadku ha iska qaadeen. Inta qaataan 500 oo nin oo isku jifaaba waxaa lagu hordilayaa ninkii ugu qaalisanaa dhexdooda, laba wiil oo xunxun, xataa waxay awoodi waayaan inay sheegaan dhinacay aadeen. Rucbiga iska daaya, gacantiina ku qabta, qabta, dila. Cid inii sheeganaysa lama arka. Hadduu xataa dadka qaar baa waxay ku shakisan yihiin armay laba qabiiloo israadinaya yihiin, wax qabiiloo israadinaya male. Kiiska iyo magta iyo magaciisiga intaba annagaa ka bixinayna, ha dileen qofkii ay arkaan oo cadow ah oo wax samaynaya.
Warbaahinta taageersan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu daabacay in ay ka dambeeyeen weerarkii xalay lagu qaaday barka kantarool ee ciidamada ay ku sugnaayeen, waxayna Al-Shabaab halkaasi ku sheegatay inay guulo ka gaartay ciidankii goobtaasi ku sugnaa. Dhowaanadanba waxaa magaalada Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari ka dhacaya dilal qorshaysan, kuwaas oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ganacsato iyo salaadiinta gobolka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasibadan oo lagu xuseeyey 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska saldhigga saddexaad ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen taliyaha aagga saddexaad ciidanka qaranka, taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo booliiska gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyn hadallo kooban oo munaasabadda ku aadan halkaasi ka yidhi saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga saddexaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqaynaa nabadgelyada nooc kasta oo ay tahayba, meel kastoo ciidan qaran joogana waa isku shaqo.
Maanta waa xafladdii ciidanka oo lagu qabtay qaybta saddexaad saldhigga Ceergaabo, oo ay iskugu yimaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka sida, martina noo yihiin qaybta booliiska iyo ciidanka badda, labadoodii taliyaba joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadka ku xiga si fiican ku ciida, nabadgelyo ku ciida, caafimaad ku ciida insha Allah. Waxaynu rajeynaa darajadii in maanta iyana la xidho meel kastoo la joogo.
Intaasi kadib waxaa hadallo kooban iyaguna munaasabaddan ka yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Maxamed Cumar Cali iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Saalax Xasan Yuusuf.
Nabadgelyada gobolka xubinta ugu weyn ayuu ciidankan horteeda fadhiyaa ka qaataa. Haddii aynaan u soo jeedin dadkeennan iyo gobolka, badbaadadii aad badbaadiseen dadkan walaalaha ee isku dhacay, sharaf iyo ammaamaad ku mudantihiin idinkiiyo saraakiishiinuba insha Allah. Bismillaahi kariim. Inta dambena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu asturo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka meelu joogaba. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay qaranka u qabtaan. Cadowgana waxaan u sheegaynaa, Somaliland waxay leedahay ciidan gaamuray oo adag oo xagga saraakiisha ka dhisan oqoon ka leh, saraakiil xigeenka oqoon ka leh, ciidanka dableyda oqoon ka leh, oo aan cid hawaysan karaa jirin. Ha ku soo lugo inaan leeyahay cadowga ha soo hunguraynina Somaliland ciidanka qaranka.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna halkaasi hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxay wareegayaan badbaadinta ummadda, waxay wareegayaan ilaalinta qaranka. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa dhiiridii ku dhiiraday ciidanka inuu siiyo xidigaha.
Inkastoo reer barigu yidhaahdo galbeedka naga badan.
Ugu dambeyntii munaasabaddan waxaa soo gebagabeeyey taliyaha aagga saddexaad ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Muuse Jaamac Dilef.
Waxaan horta mahad gaara aan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gartay in ciidanka la siiyo derajo ay ku kala sarreeyaan, isla markaasna muujiyey quruxdoodii iyo sharaftoodii ciidanka. Waxaan kaloo salaan aan u dirayaa wasiirka gaashaandhigga oo isaguna wakhtigiisii nasiibkiisi uu siiyey wakhtigii derajada ciidanka uu qaadanayay. Waxaan kaloo iyaduna salaan siinayaa u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Sariye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidanku wuu suu soconayaa, maalinba talaabaa la qaadaya, maalinba horumar bay gaarayaan. Horumarkaa ciidanka soconayaa waa mid tadawar mar walba uu samaynayo oo mar walba marka ka dambaysa uu kor usii kacayo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahigay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahigay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan. Qaybta saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Sanad guuradii 23aad oo kasoo wareegtay asaaska ciidanka Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Burco. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Munaasabada lagu weyneynayay islamarkaasna lagu xusaayey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay taliska ciidanka qaybta 12aad ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Ciidankii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa ayaa sameeyey gaardakaciyaar iyo dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda ciidan. Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Keyd Cismaan iyo taliyaha aagga bari Gaashaanle Sare Maxamed Abokor John ayaa ka waramay muhiimadda maalintani.
Nidaamkii ciidan lahaa caalami ah ayuu leeyahay ciidankeenu maanta, hadday kala sarraynta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istaraatiijiyadeed guud ee ciidankaa tahay. Madaxweynaha qaranka ee maanta jira Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, karaamadaa maanta ciidanka dushiisa saaran ee ciidannimada ah iyo kala dambaynta sharciyadda derajada waa madaxweynaha saxeexay sii daayay oggolaaday.
Waxaan leeyahay ha loo soo jeedo oo ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa iyaguna ku sifeeyey ciidamada qaranka geesiyaal sugan xuduudaha Somaliland una hambeliyeeyey.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibayey. Waxaan sida halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Dadaa haysaan iyo hawsha aa ku howlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo ha seexan.
Waa maalintii ciidanka qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Keliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyayno, maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay, hadday alifley iyo dabley tahay iyo xaasaskoogaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ciidanka qaranka, fariina u diray siyaasiyiinta dalka Soomaaliya.
Waa ciidankii ummaddu ku seexatay, waa ciidan gutay waajibkoodii, waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah dadweynaha. Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa Xamar ka soo hanjaba ee leh waa gobol ka mida Somaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ah ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin, ummad tashatay, ummad cududoodii dhisatay, ummad ciidankoodii leh, ummad goonnihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyaddoodii leh annagaa matala, intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matelin. Waxaan leenahay waa xumaan kale, Waa xumaan kale oo dad tashaday oo ummad tashatay oo dalkoodii sugtay. Waxaannu idinka sugnaa uun waa inaa xabad noola timaadaan, taana waa iska kiin celinaynaa.
Jaamac Salaam Cumar, TV-ga SBC, magaalada Burco.
Macadka Rawdatu Al Anwar ayaa jaa-isooyin siisay 70 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxaa warkaas oo faahfaahsan noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
First, I am greeting my teachers, guests, parents, and students. Today, I want to talk a topic about the importance of the education.
Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 70 arday oo wax ka bartay mu'asasada Rawdatul Al Anwaar xarunteeda Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Muqdisho. Abaalmarintan oo la siinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka hore ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socota mu'asasada Alminhaaj, culimaaudiin, madax ka socota Jaamacadda Muqdisho, maamulka mu'asasada Rawdatul Al Anwaar, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Nimco Jaamac oo ah maamulaha mu'asasada Rawdatul Al Anwaar ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay ujeedka xalfaddan.
Intibaaha bulshada inaanu hayno wax muhiim ah oo aanu kaalin fiican bulshada uga jirno, iyadoo ad arkaysiin maanta ardada da'da yar iyo inta tana waalidiina. Waa maalintii koowaad oo xafladu ay ugu ballaarantahay halkan la isugu yimaado inaan wax idin tusno oo yacni aad nagala qayb qaadatiin, maadaama bulshadu qof walba hadduu horumar keeno iyo haddii uu yacni uu bulshadu wax kusoo siyaadiyo oo u baahan yahay inuu tuso dadka, isla markaasna aan aaminsanahay dadka halkan jooga inay yacni si fiican uga qayb qaadan doonaan. Hadafka labaad oo aan dadka meeshan maanta aadka u fogo Jaamacadda Muqdisho aan ugu yeernay waxaa weeyaan in yacni aanu tusno waxyaabihii yacni dadka waalidiinta oo kale ilmahoodii galay ay ku bixiyeen inay arkaan ayagoo maanta soo bandhigaya, idinkoo u jeeda ciyaal aada u daayar oo waxyaabo qurux badan akhrinaya. Hadafka saddexaad oo aan ugu yeernay bulshada waxaa weeyaan waan taxqiijinay, wax badanna way noo harsan yihiin, hadafkii madrasada loo asaasay oo ahayd in ciyaalka yararka oo islaamka lagu tarbiyeeyo diinta islaamka, ayagoo oo da-doodu ay ka yartahay. Ciyaalkan badanaa waxaanu qabanay 3 sano, 6 sano, 7 sano ayagoo jira.
Ciise Siciid Maxamed oo ku hadlayay afka mu'asasada Alminhaaj iyo Iimaan Aw Yuusuf oo ku hadlayey afka madaariista ayaa dhankooda u hambaliyey maamulka iyo weliba ardaydan la guddoonsiinayo abaalmarinta.
Waxaan intaa ka gadaal u hambalyaynayaa, bogaadinayaana, aana leeyahay Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo ubadka de'da yar ee maanta halkan lagu abaalmarinayo, lana rabo in haddii Allah awoodda la idmo kuwoodii kaalmaha hore galay lagu dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay rawdadii aan u bixiyey magaca aniga in ay maanta insha Allah waana qaaday, waana xafladdii u horraysay runtii aan ka soo qayb galo mashquulka awgiis. Waxaa kaloo jirtay, intaa keliya maaha, waa runtii Ilaahay baa mahad leh, waan la shaqaynay markii ay saldhiganaysay, ama ha ahaato xataa maamulu ma sheegin guriga u horreeya lagu bilaabay, anaa u soo arkay guriga u horreeya ee rawdada dhigtay. Waxaan kaloo kala shaqaynay qaabkii systemka u fadhiisan lahaa markii u horreeyey. Runtii waana ku mudan yihiin, waayo waa ka muuqatay wax badan bay qabteen, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Aad baan idinka mahadcelinaynaa xuduurkan qiimaha badan. Ardada waxaan leeyahay idinkaa marti laydin yahay, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in aad wax qurux badan muujisaan.
Oo hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay inay ilmaha ay dhashay tarbiyeyso ama halhal ilmoodoo xaafadda marti ku ah, laakiin inay kuweedana ku filaato, kuwii kalena dhowr boqoloo arday inta loo geeyo ay tarbiyeyso, waa dowr runtii soo baxay oo macno yeeshay oo mudan in looga mahadceliyo, Ilaahayna loogu shukriyo subxaana wa tacaala. Waxay ku tusaysaa marka dadka wax la baro cajaa'ibka ka soo baxaya.
Carari doonaa waxbarashadu. Marka waxa weeyaan waxaan ku tawjiihinayaa waalidiinta iyo macallimiintaba ilmuhu, ma garanaysaa, maskaxdooda inay kasbadaan, laakiin ay ka fogaadaan ilmuhu inay qaraacaan, sababtoo ah ilmuhu haddaa wax weydiisid jawaab buu ku siinayaa. Jawaabtaasi, ma garanaysaa, haddii aad rogrogtid wax badan ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay ilmuhu, ma garanaysaa, yaan la qaraacin oo laakiin ha loo sheekeeyo, qalbigooda ha la soo jiito.
Waxbarashadana ha lagu dhiirigeliyo.
Bahjo Bashiir Cali oo ku hadlaysay afka rowdooyinka ayaa dhankeeda munaasabadda ka hadashay.
Ardaydan quruxda badan oo ay ujeedaan waxay akhrinayaan iyo waxyaabaha sharafta badan ay soo bandhigayaan, meeshay wax xun iyo barbaarin xun heli lahaayeen, diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan lagu tarbiyeeyey. Ma aha runtii wax iska yimid, waa wax dadaal badan iyo juhdi badan lagu bixiyey. Yacni waalidiinta waxaan leeyahay, ku dadaala ilmihiina inaad geysataan xadaanooyinka, barbaarin fiican ay idiin helaan.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka hore jaa'isooyin loogu talagalay. Mu'asasada Rawdatul Al Anwaar ayaa waxaa la aasaasay sannadkii 2010, waxaana ay soo saartaa arday da'yar oo aqoon fiican u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan iyo tarbiyad wanaagsan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada UN OCHA oo ka dayrisay xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid ah dalka. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Qorshaha waxqabadka bini'aadanimada Soomaaliya ee sanadka 2017 ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, isuduwaha howlaha bini'aadanimada Soomaaliya, safiirada dowladaha China, Sweden, Qatar iyo wakiilada kala socday beesha caalamka. Ugu horeyn kulanka ayaa laga soo jeediyey daraasaad ay samaysay hay-adda isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA, oo ay sheegtay in daraasaadkaasi ay ku soo ogaatay in sanadkii 2016-ka gobollo ay ka mid ahaayeen Bari, Awdal iyo gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya ay aada u haleeshay abaarta. Hay-adaha bini'aadanimada ee ka howlgala Soomaaliya ayaa codsaday lacag dhan 864 milyan oo dollar si ay ugu gargaaraan 3.9 milyan oo qof u baahan, bay yidhaahdeen, gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Isudubaha howlaha bini'aadanimada ee Soomaaliya Peter Cler ayaa kulanka ka sheegay in malaayiin Soomaaliyeed ay la cakiran yihiin xaalad bini'aadanimo, waxaana sii kordhaya, buu yidhi, tirada u baahan gargaarka.
Today, the situation in Somalia is worse than it was when we convened to launch the 2016 humanitarian response plan. FSNAU indicates that we have crossed the 5 million threshold for the number of people in need of humanitarian assistance. More than half a million people are in crisis and emergency, another worrying threshold. More than 320,000 acutely malnourished children are in need of urgent nutritional support, including life-saving treatment to more than 50,000 severely malnourished people.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in dowladdiisu ay dadaal ku bixi doonto sidii loogu garaabi lahaa kumanaandada ay abaartu saameysay, isagoona ugu baaqay hay-adaha beesha caalamka inay ka qayb qaataan ugurmidda dadkaasi.
Today, I wish to recognize the effort of all those who participated in drafting this plan and putting in place the mechanisms to deliver the program. We salute your efforts. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you success in your work.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo ka jawaab celiyey daraasaadkii ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegay inay tahay wax lagu xumaado in tiro intaas la eg ay u geeriyoodaan, buu yidhi, macluul, waxaana uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si deg deg ah looga jawaabo.
Particularly women. And I hope that we are doing whatever we can to maintain those remittance flows, and there's issues there about the integrity of money transfer organizations and all the rest of it. I hope also that we will maintain flexibility in responding, that a degree of
Inta uu kulanku socday ayaa la isku xog dhaafsanayay sida ugu macquulsan ee loogu garaabi karo dadkaasi Soomaaliyeed, waxaana shirka uu si wada jir ugu socday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Daafurka qorshaha waxqabadka bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay abaaro ba'an ka jiraan dalka, waxayna abaarahaasi sababeen in kumanaan Soomaali ah ay wajahaan cunyari, biyo la'aan aada u daran. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Istiqlaal oo ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxa ayna kaga hadleen kulankooda xaaladaha kala duwan ee uu ku jiro xilligani dalka Soomaaliya, waxaana ugu horreeya waxyaabaha ay ka hadleen abaaraha, amniga iyo siyaasadda guud ee dalka uu ku jiro xilligan. Mas-uuliyiinta xisbiga ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Istiqlaal Maxamed Macalin Cali ayaa si wada jir ah ugu wada hadlay hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha oo dhowaan lagu wado Inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen xildhibaanada dalka Soomaaliya inay doortaan mas-uul u qalmo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa aqriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Istiqlaal.
Xisbigan oo saad la socotaan muddo 3 sana ka mid ahaa axsaabta siyaasadeed ee dalka, sida badanna aad ugu dhex jira bulshada wacyigelinteeda, howlo ballaaranna arrimahaas ka soo qabtay, wuxuu walaac ka muujinayaa xaaladaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed ee dalka ka taagan, dhibaatooyinkaasoo runtii xaalad ba'an maraya. Shacabka Soomaaliyeed wax badan way ka daaleen barnaamij oo waxqabad ah oo lagu ekeeyo doorashooyin, xildhibaanaa la doortay, wasiiraa la doortay, madaxweynea la doortay, ee 4tii sano ay ku dhammaato hebel baa la soo doortay. Weliba waxaa maanta musiibo ah xaaladda abaarta taagan ee dadkii Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin gudaha, gaajo iyo rafaad u dhimanayaan. Qaabka doorasho ee maanta xildhibaanada Soomaaliya ku yimaadeen waa musiibo qaran. In fahamku keliya ou noqdo isbeddel baa la samaynaa, shakhsiyaad lacag bixiyaa la soo doortay, isbeddel baa la samaynayaa, madaxweynea la soo doortay, kabacdina aan shacabkii lagu soo noqon. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka diyaar ah kacdoonkii saddexaad ee isbeddel doon ah.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu badan tahay xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso abaaro ku habsatay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale 8da bishan lagu wadaa inay ka dhacda dalka Soomaaliya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo in la socodsiinaysay anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.